Shir jaraa'id oo ay si wada jira xarunta dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiya ugu qabteen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi ayaa waxay ku shaaciyeen inuu qabsoomi doono shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana warbaahinta u sheegay xilliguu qabsoomaya shirkaasi Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdad.
Waxaanu maanta iclaaminaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirka magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno ka bilaabi doonno kaadh qaadashadii shirka lagu gelayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa. Maanta waxa keliya aan iskugu kenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo ay idin fariintaa noo gudbisaan, wixii dabadda jooga iyo wixii gudaha joogaba, oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo laba casho socon doona, 23-ka iyo 24-ka. Shirkaa waxaa lagu qaban doonaa waxa uu u baahan yahay xisbiga Kulmiye. Hadday xubno golaha ay dhexe ay ka bannaan yihiin waa lagu buuxin doonaa. Haddii wax kale oo la ansixinaya ay jiraan oo xeerari waa lagu ansixin doonaa. Dastuurkaana dhigaya in sanad ugu yaraan sanad iyo wixii ka badan uu xisbiga Kulmiye mar iskugu yimaado. Waa shir hawleed noo yaalla oo golaha dhexa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.